Soo share gareeya. Salaan sare kulligiin, soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada, aad baa idin wada salaamayaa. Soo dhawaada. Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Soo dhawaada insha Allah.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka idinla hadlaya waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta i taqaana, intaanay aqoonin, inta i neceb, inta i jecel, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Caawa waxay noo bilaabanaysaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa ummadda Soomaaliyeed Ilahay inuu dhibka ka dulqaado, qof kastana muraadku leeyahay oon macsi lahayn Ilahay inuu sahlo. Sida qof kasta muraadku leeyahay oon macsi lahayn Ilahay inuu sahlo.
Waxaan barnaamijkeygan maanta wuxuu ku saabsan yahay dhowr arrimood. Saaka waxay soo wacay sarkaal sare oo ka tirsan Minneapolis Police. Wuxuu ii sheegay arrin aada u naxdin badan oo iga codsaday inaan u gudbiyo oon ka wacyigeliyo communitiga Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Arrintuu ii sheegay, uu yiri iga codsaday sarkaalkaasi, oonu asxaabna nahay, wada shaqaynna ay naga dhexayso, wuxuu ii sheegay, uu yidhi, communitiga gaarsii oo arrintan, Cabdixakiinow, dadkeennu wax ma qoraan laakiin waxbay dhegaystaan, arrintan dadka ku wacyigeli. Waxaa dhacday, wuxuu ii sheegay in asbuucan gudihiisa afar caruura oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah ay u dhinteen kiniinada la qaato ee drugska ah. Waa wiigan oo keliya, waa wiigan aynu ku jirna, afar baa dhintay. Laysma ogaan karo oo hadda aaska qofka marka la aasayo shan qof ama 10 qof ka badanba loomaba ogolaba inay ka qayb galaan aaskii. Afarta caruura ee dhintay, afartuba waxay u dhinteen waxa la yidhahdo overdose, yacni kiniin aada u badan oo drugisa ayay isticmaaleen. Arrintan communityga way kusoo noqnoqoto, aad bayna ugu badan tahay waqtigan xaadirkaynu ku jirno Soomaaliya. Waalidiintii waxay ku mashquulsan yihiin wax kale, mas-uuliyiintii la doortay, ama ha noqoto golo deegaan ama ha noqoto wax kale ee Soomaaliyeedna, arrimahan iskamaysan xil qaabin. Ma jiro community Soomaaliyeed oo maanta la oran karo ummadda ayuu wax ka wacyigelinaya. Dadka community yidhaahdo waxbaan wacyigelinaya laftooda ayaa qaar balwad leh ay yihiin. Arrintan communityga waa kusoo noqnoqoto, waa asbuucan keliya ayay waxay marayaan afar qof dhimashadii. Xaalkii farahu ka baxa. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, khaasatan waalidiinta, waa inay la socdaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda, number one. Number two, waa in lala shaqeeyo booliiska. Waa in booliiska lala shaqeeyo. See loola shaqeynayaa booliiska? Waalidiinta waxaa laga rabaa ilmahoodii markay arkaan inuu guriga yimi isagoo drugs cabsan, telefoonka ha ka qaadaan intuu la xidhiiray, booliiskana ha ogeysiiyaan oo ha ku wargeliyaan. Arrintan way kasii dartay, farahayna ka baxda. Ilmahan yaryar drugska qaarna waa loo dhiibtaa, way iibiyaan, qaarna waaba keenaanba oo iyagaa ka ganacsada. Soomaalida Minnesota waxaa loo baahan yahay dhimashada oo wiigan afar qof maraysa oo ilmaha yaryara, maxay kula tahay, maxaa ka dambayn doona arrintan? Soomaalida Minnesota, khaasatan waalidiinta iyo mas-uuliyiinta iyo communityga, waa in laga shaqeeyo sidii looga hortagi lahaa. Waa in lala shaqeeyo booliska. Ilmo kastaa guri buu ka soo toosaa, guri buu wax ka cunaa, guri buu seexdaa, waalid buu leeyahay. Ilmo gidaar jooga ma jiro, waxba yaan been sheegi. Ilmo kastaa guri dowladeed marka loo qaybiyo 90% guri dowladeed bay degan yihiin, waalidkiis uu la noolyahay. Food stamp buu waalidkiis la cunaa. Qaar baa lacag daycare laga masruufaa. Ilmahani derbi kama soo kicin. Waa inaad ogaatid ilmahaagu markuu soo galo guriga yimaado isaga oo drugs cabsan, ood aragtay in xaaladiis ay xun tahay, waa inaad wacdid booliiska, aad ku wargelisid. Waa inaad xoogga saartaan loo baahan yahay teleefoonkiisa cidduu la hadlay iyo cidduu la xidhiiriyo cidduu raacay. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan booliiska. Ilmo kasta oo waalidkiis uu ku arko inuu hawshan ku jiro, ha wargeliyaan booliiska. Dhimashadii afar bay maraysaa, waa one week gudihiis.
Iyo afar caruur oo Soomaali ay dhimatay. Horena waad u ogeedeen intii dhimatay sanadkii dhowey. Maalinba maalinta ka dambaysa kiniinadan laga iibinaya ciyaalka ee la siinaya waa kiniina dhacay oo drugs ah. Dad baa keena oo lacag ka sameeya, waa shakhsiyaad la yaqaano oo la garanayo. Ilmahaaga la sheekayso oo ilmahaaga la saaxiib, shopping gee oo kaxeega fun usoo samee. Wax walba wuxuu u sahlanaanaysa inuu kuu sheego. Culimada Soomaaliyeed gobolka Minnesota, arrintan aad ha looga hadlo. Arrintan maanta meeshaanay taagan tahay, laakiin berinta dhimashadu waa kasii badanaysaa. Balaaya daba la qabtay leedahay, hor la qabta ma laha. Hor la qabtay leedahay, daba la qabta balaaya ma laha. Soomaaliya, arrintan saaka booliiska ay soo wacay yarkaa sarkaalka ah aad buu uga murugaysnaa, aad ayuu uga murugaysnaa. Wuxuuna igu yidhi, "Cabdixakiinow, cod dheer ku gaarsii community-ga." Afarta qoys, afarta carruura qoysaska ay ka dhinteen oo dhan waa la garanaya, waa la ogyahay, waa dad la wada yaqaano. Afartiiba waa la aasay. Maalin maalin bay kala dambeeyeen. Maalin maalin bay kala dambeeyeen. Maalin maalin bay kala dambeeyeen. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, arrintan ha laga taxadaro, hana laga hortago, hana la iska kaashado, ha lagala shaqeeyo booliiska, community-ga. Dadka leh waa matalaa, ha ka hadlaan, ha yimaadaan. Waalidiinta dhibaatada ku dhacday ee ilmihii ka dhintay waa loogwada garanayaa. Kuwa hadda ilmahoodu balwadda isticmaalaan ee habeenkii iyagoo dhacdhacaya ay guriga ugu yimaadaan, ilmihiina waraysta oo la sheekaysta oo fiiriya telefoonkiisa, qofka ugu dambeeyo message u diray, qofka ugu dambeeya ee uu la xidhiiray, inta daqiiquu la hadlayay iyo saacaduu la hadlayay, waa qofku kasoo iibsaday drugska. Waa qofku drugska kasoo iibsaday. Soomaaliya, arrintan yaan la sahashanin, arrintan yaan la sahashanin. Ciyaalkii waa dhammaadeen. Waa mid xabadi disho, baryahan xabaddi waynu ka nasanayba, iyo mid kiniin dilo, iyo mid intuu dembi galo xabsi dheer lagu xukumo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee Snapchatka ku mashquulsan, awalba ilmahan idinkaa ku dhabar jabay. Wixii dhale bannaanadaanay taagtaagneen waa nimankan loseriinta ee meelahaas carcarara. Idinka laftiinii hadda eeb baa idin soo fushay, Snapchat iyo social media balaayaad ku mashquulsheen. Ilmaha la sheekaysta oo ilmaha waxaan markaad ku aragtaan booliiska kala xishoonina wargeliya. Caruuraha waxaa ku jira qaar da'doodu yar tahay oo sharcigu uu kuu qabanaya haddaad hooyadii tahay ama aabbihii tahay oo dowladda u sheegtid lagu xidhayo, laakiin ma ogola in ilmihiisii oo khalad sameeyey waalidkii uu qabto oo booliiska la xidhiya waxaanu soo sameeyey. Shakhsiyaadka kiniinkan ilmaha ka iibinaya waa qaar ku ganacsada oo ku shaqaysta iyo qaar iyaguba ka shaqeeya. Soomaalida Minnesota, coronavirus ayaa guryaha lagaga cararay oo gloves af iyo loo xidhay oo dadkii waaweyne ay wada dhuunteen. Ninkii waa dhuumateen, waa ka cararteen, laakiin carruurtii drugs baa bannaanka u taagan. Afarta carruura ee hadda dhimatay wiigan gudihiisa, afartaba waa faamiliyadooda iyo waalidiintooda buuxa, reeraha ugu badan bay magaalada ka dhasheen. Arrintan ha laga hadlo, culimada Soomaaliyeed ha ka hadlaan, dadka social mediaha ka hadlaa ha ka hadlaan, ha lala shaqeeya booliska. Qofkii xitaa haya line, xitaa tip haya meesha waxan ay ka soo baxaan, waa wici kartaan booliska, waa u sheegi kartaan. Wax allaya wixii dembigaas faraha kula jira kiniinada ee ilmaha ka iibinaya, waa la xiriiri kartaan, waa la hadli kartaan booliiska, waa laydinka qoraya, magaciina ma la sheegayo. La shaqeeya booliiska oo weliba la shaqeeya booliiska wiilasha Soomaaliyeed Ee inoogu jira ciidamada ee booliiska magaalada Minneapolis, la sheekaysta oo wargeliya meesha ay ilmahani aadaan iyo waxa ay sameeyaan oo dhan. Ilmahan kiniinka laga qof baa su-aal soo waday. Kiniinkani waa kiniin daraagisa. Kiniinka waxaa la yidhi dhowr nooc buu u kala baxaa. Dhowrkii noocuu u kala baxayay ayaa ilmihii Soomaaliyeed waxaa laga iibiya oo ay ku dhimanayaan. Mid markay liqaanba ay nafta ka boodayso, waana sun iyo wax laysku dardaray. Meelaha laga soo gato iyo dadka iibiyana waa la garanaya haddii la raadiyo. Niman da'doodu weyn tahay ilmaha ku shaqaysta. Markay iibiyaan waxaasaa la siinaya, iyagana waa liqayaan daasaad, halkaasay nafti kaga baxasa. Soomaaliye, arrintan ha la iska kaashado, arrintan ha la iska kaashado. Wallaahi arrintan meel xun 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 bay taagan tahay. Sida aan laysku ogaanayn afarta carruuree dhimatay ee Soomaaliyeed, seen hadda loo ogaanay? Waxa weeyaan coronavirus baa meesha soo galay, 10 qof ka badan aaski ma tegayso, laakiin faamiliyadu waa faamiliye la yaqaano. Arrintan communitiga Soomaaliyeed ha laga hadlo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciyaalkaas haynoo badbaadiyo. Inta xabadda ka soo badbaaday waa intaa hadda kiniinka u dhimanaysa. Maalinba maalinta ka dambaysa, saacadba saacadda ka dambaysa, wixii waa sii badanayaan. Gabdha iyo wiilal ma kala socna, waa lagu ba'ay meesha, waa lagu hoog, waa baaba baynu taaganaha oo wallaahi. Communitiyadan Soomaaliyeed, dadkan leh communitiyan matalaayo, isku kaalaya. Mas-uuliyiintan la doortay ee marka ay cod rabaan durbaanada inoo garaacaan, inagoo ina hebel hebel iyo ina reebel hebel aynu siino, arrimahan ha ka hadlaan. Inamada Soomaaliyeed ee booliiska ahi waxay diyaar u yihiin inay communitigooda la shaqeeyaan. Wargeliya wixii aad akhbaar haysaan, u dhiiba ilmihiina, faahfaahin ka bixiya. Ha ka xishoonin ilmahaagu dembi hadduu galo, isagoo cabsan kuu yimaado, inaad dowladda wacda tira ii xareeya. Intuu ku dhiman lahaa wado waxaa kugu fiican isagoo ku jira jeelkaas oo uu soo edebsado. Soomaaliya aanu isdaba qabanno. Ilaahi subxaana wa tacaala ciyaalkan ha badbaadiyo, balaayadaasna Allah ka madoobaya, laakiin aynu la shaqayna ciidamada ammaanka, ciidamada nabadgelyada ha lala shaqeeyo, hana la wargeliya dhaqdhaqaaq kasta oo jira oo ilmihiinu samaynayo. Waad heli kartaan cidduu la hadla baad heli kartaan, wax walba waad heli kartaan. Arrintaas waa arrintaas. Arrinta halkaasaan kaga baxay. Arrinta labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka ama koronto ha noqoto, ama kira guri ha noqoto, ama ha noqoto internet iyo cable iyo wixii lagu leeyahay. Arrintan dhacday Minneapolis waxaa loo offergareeyay lacag, budget baa la siiyey oo communityga ah. Marka insha Allah website-kii qofkii arrimahan COVID-19 uu saameeyey dhaqaalihiisa ee kirada iyo korontadii waxaas, websiteki waxaan soo geliyey Facebookgeyga, waad kala degi kartaan, waad buuxin kartaan. Wixii faahfaahinana waad ila soo xiriiri kartaan. Marka anaa idiin tilmaamayo wiilashii hawsha ku jiray oo iyagana uga codsaday inaan arrintan u sheego communityga. Markaasaa ogaada, qofkii u baahan ee Minneapolis tagan, waa Minneapolis weli hadda waxa keliya la ogolaaday, ha kala baxo. Wallkaygu ku jiraa wixii koronto lagu leeyahay, internet, taleefano, cable iyo waxaas wixii iyo kira guriyo, halkaasaad kala bixi kartaan iyo gaaska insha Allah. Website-ka wixii faahfaahinna waad ila soo xiriiri kartaa insha Allah bidnillahi kariim. Arrinta kale aan doonaya inaan ka hadla iyana waxa weeyaan, Soomaalidii waa ogtihiin waayaha dhacay iyo xaaladda waddanka say noqotay, inay xaaladda xun tahay. Dabka waayeelkaa bisha Ramadaan iyagana ha laga warhayo, inkastoo qabanqaabo fiican ay jirto oo Sheekh Tawakal iyo ay wadaan, wiilkeena Kaahin iyo ay howlo badan wadaan, maasha Allah weyaan. Laakiin dadkii Soomaaliyeed iyaga laftooda waxaa jira dad kale oon la ogeyn oo communityga ka tirsan oo dayacan, waa dadka wadooyinka.
Dhalinyarada wadooyinka taagan ee Soomaaliyeed, kuwa Chicago iyo Franklin, dhalinyaro badan waxaa jira Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh oo iyaguba meelaha awal iskaga tiirsanaa oo homeless ah, haddana xaaladooda ay kasii dartay. Qofka Soomaaliyeed ee damiirkiisu nool yahay, marka aad tagtay Chicago iyo Franklin, way kugu soo cararayaan iyagoo wax doona. Marka dhalinyarada laftooda oo rag iyo dumar ah hala iskaashado oo iyagana ha laga warhayo. Xaalad nololeed oo aada u xun bay ku sugan yihiin. Insha Allah bidnillahi kariim, dhammaanteen waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, Ramadaan mubaarak. Ilahay bishaan khayrkeeda hayna siiyo insha Allah bidnillaahi kariim. Ducadana inoogu soo khatimayaa, barnaamijkaygiin halkaas ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اللهم يا الله، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعف عنا وعافنا من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك علم الخائفين منك، وخوف العالمين بك، ويقين المتوكلين عليك، وتوكل الموقنين بك، وإنابة المخبتين إليك، وإخبات المنيبين إليك، وشكر الصابرين لك، وصبر الشاكرين لك، ولحاقا بالأحياء المرزوقين عندك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير العلم وخير العمل وخير النجاح وخير الحياة وخير الممات. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا وارفع درجاتنا واغفر خطيئاتنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم موتانا، وفك أسرانا، واجبر كسرنا. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا، وبلغنا مما يرضيك آمالنا، واجعل البركة فينا وفي أعمالنا وفي أعمارنا وفي أزواجنا.
Aad baa umahadsan tihiin. Waa dhammaaday barnaamijkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr dhammaantiin.